Iiraan waxay shirqool kala kulantay dalal ka mid ah kuwa Islaamka. Maxaa ka jira in dalal badan oo ugu horeysa Qatar ay shirqooleen Iiraan? Weeraradii waa la joojiyey, xaaladda Bariga Dhexe waa laga deerinayaa. Mareykanka iyo Israel oo iswata ayaa markan waxay farsameeyeen dalalka Islaamka si ay uga horkeenaan Iiraan. Maxaa ka jira oo aadan ogeyn Bariga Dhexe? Caawa xaaladda halista ayaa laga soo warinayaa. Wararka ugu dambeeyey wadahadaladii Qatar ka socday ee ay dhinacyadu iskugu imaanayeen Xamaas iyo Israel iyana, saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyey ayaan weegi doonaa. Muuqaalka like saar, wixii aragtayna qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii aynu ku hormarno wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa socday wareeg cusub oo wadahadallo ah oo xiise gooniya lahaa, waxaana martigelinaysay magaalada Dooxa heshiis xabad joojina oo ay gaaraan Israel iyo Xamaas. War murtiyeed ayay si wadajira usoo saareen dalalka Qatar, Masar iyo Mareykanka. Waxay ku sheegeen in labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Dooxa ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda dowladaha dhinacyadaasi oo ay dhexdhexaadin ahaan u socdeen wadahadallo xoogan oo looga gal leeyahay in lagu soo gaaro heshiis xabajoojina. Waxaa sidoo kale dadaaladan la doonayay in lagu xaqiijiyo sii deynta lahaystayaasha iyo maxaabiista Falastiiniyiinta. Wadahadalladan ayaa ahaa kuwo halis ah, wax dhisaya, waa kuna dhacay jawi wanaagsan marka loo eego sida kolkii hore ay ahaan jireen, sida lagu sheegay warmurtiyeed wadajir oo ay soo saareen dhinacyada. Warku waxuu intaasi ku darayaa in goor hore oo maanta ah magaalada Dooxa iyo sidoo kale dalka Qatar ay taageero ka heleen dowladda Qatar iyo Masar. Labada dhinacba bandhigooda hindisaha lagu soo koobaya farqiga u dhexeeya labada dhinac ayaa mar kale waafaqsan mabaadi'da heshiisyadii hore. Soo jeedintani waxay ku dhisan tahay qodobadii lagu heshiiyey ee la gaaray isbuucii lasoo dhaafay, waxayna soo afjaraysaa dulduleelada harsan si ay u suura gasho in si deg dega loo dhaqangeliyo heshiiska. Wadahadalladan ayaa ah kuwo leh muhiimad gaar ah xilli ay sii kordhaysay xiisada gobolka, gaar ahaan Xisbullah iyo Iiraan oo iyagu ku hanjabay in ay Israel ku qaadi doonaan weeraro ay kaga jawaabayaan dilalkii taliyihii ciidamada ee xisbigooda Fuad Shaakar iyo dilkii Ismaaciil Haniye ee Tahraan. Wafdiga Israa'iil ayaa go-aansaday cadaadis uga yimid dhexdhexaadayaasha inay sii joogaan magaalada Dooxa habeen kale oo ay halkan jiiftaan, iyaga oo wax lagu sheegay horumar la taaban karo in laga gaaray khilaafyadii hore. Tani waxaa looga gol leeyahay heshiiska madambeys ah oo dhex mara Israel iyo Xamaas. Wafdiga Israel ayaa waxaa ka mid ahaa hogaamiyaasha heerka koowaad ee sirdoonka Israel, kuwaasi oo kale ah madaxa Mossad David Barnea iyo taliyaha guud ee amniga ee guud ahaan Israel Ronen Bar. Haddaba waxaa la leeyahay Israel waxa ay taleefonka kula xiriirtay Iiraan si aysan weeraro u fulin inta wadahadalada ka harsan ama inta la dhammaystirayo wadahadalladan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israel iyo reer galbeedka, ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa khadka taleefonka kula hadlay madaxda Iiraan, wuxuuna ugu baaqay inay u dulqaataan oo aysan wax weerara ku qaadin Israel, sababtoo ah waxaa horumaro laga sameeyey wadahadaladii. Inta ay dhammaanayaan ayuu ka dalbaday in wax weerara aysan fulin. Yodi Ahrotha oo aaminsan in baaqan uu sameeyey uu saameyn ku yeeshay dib u dhigista go-aan kasta oo Xisbullah ama Iiraan ay ku beegsanayaan Israel ilaa ay kasoo baxayaan natiijo wareegga gorgortanka iyo wadaxaajoodada xabajoojinta. Israel ayaa horey isugu diyaarisay weeraro uga yimaada Xisbullah iyo Iiraan. Horumarada la taaban kara ee waxaa loogu yeeray wadahadalladan ayaanu mid wanaagsan ahayn sida dadka Iiraan iyo Falastiiniyiintu ay qabaan, maadaama Israel ay mar walba ballamaha ka baxdo. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa aaminsan in qaar badan aysan ku rajo weyneyn warkan, sababtoo ah farqiga weyn ee u dhexeeya Xamaas iyo Israel ayaa ah mid aan la qiyaasi karin. Ciidamada Israel ayaa dhowaan ku dhaqaaqay inay ciribtiraan 75% awoodda ciidamada Xamaas, sida iyagu ay aaminsan yihiin. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Xamaas laftirkooda ay awood muuqata ay heshay, taasi oo caddeynaysa sida Israel ay u dooneyso in mar kale naftirkeedu wadahadaladu ay u hesho si loo joojiyo xasradda iyo halkan xiisada ka taagan. Dhinacyadu waxay aaminsan yihiin haddii la joojiyo xaaladan in la heli karo nafis, maadaama dhinacyadu ay isku waqti badan dagaalamayeen, waxaana taasi ay ka dhigaysaa in mar kale si weyn loo arko qorshaha dhinacyadu ay u doonayaan. Horey ayaa loo sii ogaa in Xamaas ay u diyaarsan tahay in aqbali doonto wadahadalladan iyo waxa ay rajeynayso. Sidoo kale Xamaas waxay qaado tallaabo ay kaga hortagayso waqti in lagu lumiyo ama marka wadaxaajoodka lagu soo laabto laga bilaabo halkii ay sheekadu bilaabatay ama ay maraysay. Israa'iil waxay isku dayeysay inay ka faa'iideysato gacan sareynta.
Gaza iyo dilalka soo noqnoqday ee ay ka geysato qaar ka mid ah madaxda Xamaas. Diiwaanka wadahadalka waxay Falastiiniyiintu isticmaalayaan tallaabo wadaxaajood oo aan dabacsanayn, sida ay sheegayaan goobjoogayaasha. Mabaadi'da asaasiga u ah heshiiska ay doonayaan Xamaas waa in ciidamada Israel laga saaro Qaso, islamarkaana waqooyiga Qasa la geeyo ay ku laabtaan iyadoo oo aan la hubinayn heybtooda iyo in la sii deeyo maxaabiista. Xamaas oo Mareykanka iyo Britain iyo Midowga Yurub u aqoonsan yihiin argagixiso waxay aaminsan tahay in ra-iisul wasaaraha Israel uu doonayo inuu keeno shuruudo dheeri ah, kuwaasi oo adkeyn karay wada heshiiska, laakiin waa laga soo tallaabay, mana jirto tallaabo gooniya oo ay mar kale wadaan. Garabka hubeysan ee Xamaas ayaa sheegay Isniintii lasoo dhaafay askartii ilaalinaysay lahaystayaasha Israel in ay dileen lahaysto, iyaga oo sidoo kale dhaawacay laba haween ah. Militariga Israel waxay sheegeen inaysan caddayn karin ama beenin karin waxay Xamaas sheegtay. Tani waa markii ugu horreysay Xamaas ay sheegtay in ciidankeeda ay dileen lahaystayaal intii uu socday dagaalka Qasa. Hore waxay u sheegi jireen in duqeynta Israel ay ku dhinteen lahaystayaal. Dadka la socda arrintan waxa ay warbaahinta u sheegeen inay aaminsan yihiin sheegashada Xamaas ee dilka iyo jawaabta wadahadalada wadaxaajoodada, waxaana taasi ay meesha ka saartay in rajo badan laga qabo in mar kale ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dhinacyada, maadaama ay xaalad halisa jirto. Dhanka kale, waxaa Israel sii laba jibaartay duqeymaha iyo weerarada ay ku hayso dhulkan iyo deegaanada ka tirsan Falastiiniyiinta ee Qasa. Waxay dileen in ka badan 40,000 oo qofood 24kii saac ee lasoo dhaafana. Waxay dileen in ka badan 50 qof, taasi oo ka dhigaysa in wadahadaladu gabagabadoodu ay dhiig kusoo gabagabeynayaan, maadaama ay xasuuq ba'an ka wadaan Qasa. Waa suuragal in Israa'iil laga saaro ciidankeeda oo dhan Qasa, in Qasa ay la wareegto dowladda Falastiin iyo sidoo kale jawaabda hubeysan ee Xamaas oo ay maamulkoodu ka taliso ayaa suuragala, maadaama wadahadaladu ay heshiis wadajira dhinacyadu ku gaarayaan. Haddii taasi ay suuro gasho, Xamaas waxay helaysaa fursad weyn oo ballaaran oo ka duwan fursadihii hore, maadaama ay sidoo kale helayso qorsho mar kale ay isugu dayi karto inay fuliso weeraro iyo sidoo kale dadaalooyin ay ku dooneyso in ay dhulka ku aasto dhammaan rajooyinka ay qabeen dhinacyada. Maxaa dhacaya haddii Israa'iil ay qaado weeraradan ama ay weeraro qaado wadahadalada kadib? Waxaa dhici kara waxyaabo adag oo ay Iiraan iyo sidoo kale dalal kale ku dhaqaaqi karaan, taasi oo ka dhigaysa in xaalada halis ay geli karaan. Maanta ayay ahayd markii Shiinuhu uu baahiyey in Iiraan uu ka taageeraya dhinacyada horumarka teknolojiyadda casriga ah iyo sidoo kale in raadeerada hawada uu ka taageeraya, taasi oo caddeyn u noqotay ama u haba in Shiinuhu uu garab taagan yahay Qasa. Ciidamada Israel waxay ku dhaqaaqeen inay soo afjaraan howlgalkii ay ka wadaan Qasa, iyaga oo hay-adaha sirdoonka Israel ay ku wargeliyeen Netanyahu in la gaaray xilligii uu qaadan lahaa heshiis, sida ay sheegtay warbaahinta Al-Jazeera oo soo xiganaysa warbaahinta Israel. Ciidanka Israel ayaa la sheegay inay gudaha Qasa geli karaan marka ay diyaariyaan xogta sirdoon ee howlgallada, tan oo ka dhigan inaysan jirin xog sirdoon oo waqtigan la jooga ciidanku ku sugan gudaha Qasa haystaan si weerar ay u fuliyaan si fudud. Laga bilaabo waqtigan ma ay garanayaan ciidanka Israel jihada iyo bartilmaameedyada ay tahay inay weeraraan oo gudaha Qasa ah, waxaana taasi ay muujinaysaa in quus ay joogaan. Saraakiil sarsare oo Mareykan ayaa laga soo xigtay in markii ugu horreysay lagu dhow yahay in la gaaro heshiis xabajoojin oo Qasa markii hadalkaasi uu soo baxay, waxaana ay soo jeediyeen in la gudbiyo Xamaas iyo Israel wadahadalkooda. Hay-adaha sirdoonka Mareykanka ee CIA da Mareykanku dhaftirkeedu waxa ay bilowday inay bixiso xogo badan oo ku saabsan xaaladda Falastiin iyo Qasa. Waxa ay abaalmarinta ay uga dhigaysaa qaabka ay ku wajihi lahayd dhinacyada, maadaama warbixinada Israel ay soo tabinayaan xaaladda halista ah ee ay dhinacyadu wajahayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa lagu waramayaa inuu la xiriiro Netanyahu, isagoo u sheegay sida wakhtigan lagama maarmaanka u tahay in la gaaro heshiis xabajoojin ah oo dagaalka Qasa ku saabsan si loo helo waddo lagu sii daayo maxaabiista, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Hindiya ayaa dhextaal u ah weerarada iyo duqeymaha ay Israel ka geysata Qasa, sababtoo ah Delhi waa maamulka soo raaca reer galbeedka ee gantaala diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hub kale ku taageera Israel, waxa ayna si aan u gambasho lahayn u garab taagan tahay Israel. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay sidoo kale baahisay in xaaladda xiriirka Israel iyo Indiya ay aada u wanaagsan yahay, kuna heshiiyeen xadgudubka mahadsan ee halkan ka jira. Dhanka kale, ku-xigeenka hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay in la gaaray go-aan looga jawaabayo Israel. Go-aanka waa la fulin doonaa, ayuu yidhi.
Hadda Xisbullah iyo Iiraan oo si la arki karo isugu muujinaya diyaargarowga dagaalka iyo hadaladooda hanjabaadaha ah, intuba waxay u muuqdaan inay weli ku socdaan waddo diblomaasiyad ah oo ay ku doonayaan in sare loogu qaado cadaadiska, taa oo u muuqata in waxay u tarayso wadahadalada maanta, waxaana ay gebi ahaanba soo gabagabaysay in nabad la helo, taasi oo ka dhigaysa in dhinacyadu ay doonayaan. Maadaama Mareykanku weli ciidamadiisa uu kusoo daabulaya Bariga Dhexe, waxay mar kale xiisad horleh ka abuuri kartaa Bariga Dhexe, maadaama xaaladda Qasa gabagabadeeda ay isku soo biyo shubanayso in indhaha beesha caalamka iyo sidoo kale kuwa ishaya ee Mareykanku Iiraan ay ugu horeeyaan ishoodu ay kusoo beeganta ama ay usoo foraarsata dhanka Bariga Dhexe. Mareykanku waxa uu sheegay tirada ciidamadiisa ka jooga Bariga Dhexe inay gaartay 40,000 oo askari, iyada oo ay jirto in in ka badan 30,000 oo askari oo deg dega la keeni karo gobolka, sida laga soo xigta Pentagonka Mareykanka. Mareykanku waxa uu kordhiyey joogitaankiisa Bariga Dhexe, halkaa oo uu keenay ilaa hubkiisii nukleerka. Tani waa mid ka mid ah joogitaankiisii ugu sarreysay taariikhda tan iyo markii Mareykan uu awood yeeshay, taasina waxay caddeyn u tahay in Mareykanku rajeynayo in isbedello xoogan uu sameeyo. Telefishinka Israel waxa uu ku waramay, sida laga soo xigtay, in saraakiisha amniga Israel ay ku jiraan militariga iyo sirdoonka in ay waa la wadaageen Netanyahu fariin ay ku sheegeen inuu kala doorto dagaal weyn oo gobolka ah oo ay Israel wajahdo iyo inuu ogolaado heshiiska xabajoojinta Qaso oo wadaxaajoodkaasi uu ka socdo Dooxa, islamarkaana uu qaato go-aan walba oo loo soo bandhigo. Taasi waxay caddeysay qaabka Netanyahu uu cabsi weyn u qabo, waana waxa keliya ee loo arko in isbeddel siyaasadeed oo muuqda ay ka keeni karaan kooxaha hubeysan iyo sidoo kale dowladda Iiraanba. Guddaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.